Asalaamu calaykum ardayda Soomaaliyeed ee Somteach, kusoo dhawaada Technology Form 3, page 99 inoo mareysay, pageka 100aadaan ka bilaabaneynaa. HTML style attribute waxa waaye HTML styleka maaragtay la isticmaalo ama naqshadaha ee laga isticmaalo, waxyaabaha la xiriira attribute-ka la xiriira. HTML is quite limited, wuu xadidan yahay HTML-ka, when it comes for styling of web page, markii laga hadlayo web pageka, marki laga hadlayo. So hadda waxaa jira dynamic web page kuwa lagu sameeyaa jiro, laakiin marka HTML laga hadlayo, it was originally designed, waxaa markii hore asal ahaan loo soo naqshadeeyey, as a simple way, hab fudud, of presenting information, ee macluumaad loo soo bandhigo. So cascading style sheet ama CSS was introduced, waxaa soo saaray, ayaa lasoo saaray, to provide a better way, si loo siiyo hab wanaagsan, to style HTML elements, waxyaabaha HTML elementska stylekooda. To apply CSS in HTML, si HTML-ka aad cascade style sheet ugu sameysid, you can use HTML style attribute, attributeska la yiraahdo style isticmaaleysaa oo ah CSS properties and values ka isticmaale, properties ka waxyaaba dheeraadka ah isticmaaleysaa. The style attribute goes include, waxaa ku jiro goes inside the elements beginning tag, waxaa inta badan la geliyaa tagga bilowgiisa, right after the tag name, tagga magaciisa, tagga maaragtay isla marka tagga la qoro ayaa la qoraa. The attribute starts with style, attribute-kana wuxuu ka bilaabanaya style, followed, waxaa la raacinayaa, equal, calaamada equal, then finally double quotes ama double quotation la raacsiinayaa, which contains the value and attributes, kadibna valueyadii ama waa qiimihii la siinayaa. The value of the attribute will be CSS property minus value pairs, and then waxay noqonayaan markaas laba dhibic. Marka maxaa la qorayaa? Ko attribute waxaa la qorayaa, the value of attribute wuxuu noqonayaa CSS ga propertyga uu leeyahay astaantiisa xariijin. Waxaa ku xiga marka value-ga, qiimaha, kadibna propertyga. Sidan wuxuu noqonaya marka laba dhibic, qiimiyaa la siinayaa, double quotation. In the style attribute, markii styleka la attributekiisa ama waxyaabaha dheeraadka la sameynayo, you can have as many property value, waxaad siin kartaa propertiyo kala duwan, pairs, as you want by separating them with semicolon. Propertiyo kale oo kala duwanaad siin kartaa, waxaad u dhexaysiinaysaa semicolon after each pair, pair walba kadib. CSS property create and apply various style, naqshado badan oo siinayaa web pageka, such as colorka, markii la rabo in loo sameeyo midabka, formatting, markii la rabo in wax loo format gareeyo oo qoraalka, sub text and subtracting the web page layout, iyo web pageka haddii la rabo layoutka qaabka u yaalo wax laga soo jaro. You will learn the common property CSS properties, waxaa baran doontaa propertiyada ugu badan, and use the most color in text format. Text format markii la color gareynayo textka, midab textiga ama qoraalka midab la saarayo, kuwa ugu caansana la isticmaalo. Waxaa ugu horeeya inaan isticmaalo color properties. Color properties waxaa noogu horeeya, insha Allah, inaan isticmaalno color properties aan isticmaalno hadduu la yidhaahdo. Okay, color propertieska ama CSS properties markaan ka hadlayno, create, okay, defines, wuxuu qeexayaa, the text color, qoraalka colorka, qoraalka ama midabka qoraalka ayuu qeexaya. Okay, wuxuu qeexayaa colorka, magaca colorka ayaa la qorayaa ama keywordka magaca colorka la qorayaa, in specific color value. Waxaan la siinayaa colorka value, macnaha waxaa black, red, any color, in easy way, ha fudud.
Most basic color keyword, ereyada inta badan oo colorka loo isticmaalo, are waxa weeyaan, most basic color keywords are aqua ayaa la isticmaalaya, aqua, black colorkaas la isticmaalaya, blue la isticmaalaya, fuchsia, grey, green, lime, maroon, navy, olive, purple and red, silver, steel, silver, teal, white and yellow. Coloradaas ayaa la isticmaalayaa, coloradaas ayaa la isticmaalayaa. Okay, marka midabadaas sida uu isticmaalo ayaan arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, color name waaye kaas. Hexa value waxa la yidhaahdo, hexa value and hexadecimal. Hexadecimalkan tusaale ahaan sida like #FF000 hex, short for hexadecimal. Waxaa laga soo gaabiyey hex, waxaa laga soo gaabiyey hexadecimal ayaa laga soo gaabiyey, soo maaha? Hexadecimal ayaa laga soo gaabiyey. Is by far the most commonly used method, waa hababka ugu weyn ama hababka ugu caansan ee la isticmaalo ayaa la yihahdaa defining color of the web, markii website-ka color loo sameynayo. Hexadecimal represents color using six digit code, lix code oo isticmaalaya, prescribed by hash, ayadoo loo maaragtay lagu garanayo ama laga hormarsiinayo calaamada hash, like #RRGGBB. Color midab u yaqaana waxaas noo arki doonaa, in which R R G G R and B B represent red, green and blue components. Coloradaas, midabadaas kala matalayaan. Okay, the value of each component, qayb kasta value-ga la siinayo, can vary from, way kala duwanaan kartaa, 00 oo no color ah, FF oo full color ah. Hexadecimal notation, qormada hexadecimalka, or 0 and 255, eber ilaa iyo 255, in decimal equivalent notation, tirada qormada lamidka ah qorma tobanka. Thus haddaba #FFF represents white color, white color ay matalaysaa. #00 represents black color. Pageka 101aad haddii aan tagno, an RGB value, RGB ga oo ah red, green iyo blue, like RGB 255,0,0 color can be defined, waxaa lagu qeexi karaa midabkaas in the RGB model, red, green and blue, using, ayadoo la isticmaalayo RGB function ka la yiraahdo RGB. The RGB function accept three comma separated value, accepts wuxuu aqbalayaa three comma separated value, in maaragtay saddex hakad ay udhexeyso, joogsi saddex comma, saddex hakad, which specify, kaasoo cayimaya, the amount of red, tirada greenka, redka, greenka iyo bluega. These values are commonly specified as integer between 0 to 55. Waxa waaye xisaab ahaan 0 ilaa 255, where zero represents no color, zero waa color la'aan, 255 represents full of maximum color, colorka ugu badan waayo. The following table illustrates using the above three notation in example. Color name black, haddii aad raacisid #0000 waa RGB oo maaragtay red. Markaas waxay noqonaya RGB oo ah red, green and blue color noqonaya. Red waxa waaye #FF000, numberkan waxaa 255. Green colorkaas waxaa isticmaal tablekaas ayaan u isticmaalayna. Now you know, waxaa ogtahay, the basic HTML color notations, inta badan qornooyinka, qorbooyinka colorka HTML-ka. Let's apply this to the HTML, aan HTML ku sameyno, using, anagoo isticmaalayno, style attribute. Okay, pageka 102aad markaan joogno waxaan isticmaali doonaa colorkaan isticmaali doonaa. Ko to practice cascade style sheet color property With a style attribute, si aad u practice garaysid adigoo isticmaalaya attribute sax ah. In your notepad editor, type the following HTML. Notepadka tagaysaa, HTML kana qoraysaa sidii caadiga ahayd. Waxaan tagaynaa notepadka, marka waxaan qoraynaa codekan ayaan qoraynaa. Okay, maxaa la dhahaa? Gebigiis ka qor hadaa rabtid, halkaas kasoo bilaabo doco type. Doco type waa document type, waxaa waaye HTML. Document type waxaa waaye HTML ayaan isticmaalayna. Waxaan leenaha marka HTML sidii caadiga ahayd waan horey usoo baranay. Soo xir tagga, kusoo xir, then headkii fur, headkii fur, soo xir headka, then ciwaankii qoro guud. Waxaan dhahaynaa title. Titleka ciwaanka waxaan ka rabnaa ciwaankan meesha kor wax kasoo baxayo oo ah cascade slide style sheet color property. Titlekii soo xir marka, titlekii soo xir, titlekii soo xir. Titlekii markaad soo xirtid, headkii soo xir, headkii soo xir. Headkii markaad soo xirtid, body furo, meesha wax lagu qorayo body furo. Okay, body furo, bodygu noo furan yahay. Then waxaan leenaha paragraph tag fur. Paragraphkan aan qori doono stylekiisa ha noqdo double quotation, color laba dhibic, colorkiisa ha noqdo red ha noqdo, colorkiisa ha noqdo red ha noqdo, double quotation, paragraph soo xir, halkan ka soo xir. Marka qoraalkii qor, marka qoraalka midabka colorkaas yeelanayo waxaan leenahay this paragraph's foreground color is red using color name method. Color name method aan markaa isticmaalayna, ya mid hexadecimal ma isticmaalayna. Okay, soo xir marka paragraphkaas, halkaas ku soo xir. Then paragraph kala bilaabayna, markaan hexadecimal isticmaalayna. Paragraph soo fur, styleka waxaa ka dhigtaa styleka waxaa ka dhigtaa equal color, midabkiisa laba dhibic. Waxaan leenaha marka hash ugu horeynaya markaad hexadecimal isticmaaleyso. Hash waxaa leeyahay tusaalan 00FF00, double quotation, soo xir markaas. Okay, qoraalkan marka saan noqonaa marka this paragraph is foreground color is green using, iyadoo la isticmaalayo hexadecimal method, iyadoo la isticmaalayo habkii hexadecimal. Soo xir paragraphka, soo xir. Okay, marna waxaa isticmaalay color caadi, color method, marna waxaa isticmaalay color nameka caadiga soo qaadan, marna color nameka waxaan siinay hexadecimal. Okay, markaan kalena maxaan sameyn doonaa? Soo fur paragraph. Okay, paragraphkan stylekiisa hala mid noqdo color, colorka hala sii mid noqdo valuegiisa RGB, RGB bracket RGB-ga 0 comma 0 comma. Nambaradaas waa badsan kartaa mar walba, number walba wuxuu aqoonsanaa color. 255. Soo xir bracketka. Kan waxaa waaye waxaa ku xirmaya labada meel bayna qowseyn ayaa ku xirmaya.
Okay, 00255, bracketkii kusoo xir. This paragraph marka maxaa marka paragraphkani paragraphs foreground color, midabka hore ee paragraphkani is blue, is blue. Markaan maxaa isticmaalnay? Using RGB method, RGB method. Paragraphkii soo xir. Okay, marka method kasta, hab kasta hor isticmaala. Then bodygii soo xiro, bodygii soo xiro, HTML kiina soo xiro, HTML ki soo xiro. Waa save garaynaynaa. Aan aragna markaas wuxuu noqdo. File, save as. Okay, waxaan leenaha marka magacaan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa tusaale style.html. Magaca rabta u bixi. Then waxaa dhahdaa marka save, save into all files aad dhihi kartaa. Problem, save dhe marka, save. Okay, save the file page HTML ama magaca rabta u bixi and open it in your browser. Fur marka, soo fur, soo furaynaa browserka soo furaynaa. Hawe intuu noogu jiray folderkaas? Dabcan teachingka dhexdiisa ku jira u malaynayaa. Maya, folderkaas wuxuu noogu jiraa desktopka dhexdiisa, kumana save garaynine. Tur halkaasna ma ahan meeshaan ku save garaynan ogaana la rabay. Group twogan miya? No. Okay, waxaa la rabay inaan ogaano halka aan ku save garaynay. Okay, group twogan miyu ahaa? Okay, arday nama ahayn. Okay, siduu ahaa. Yes, haddaan fahme. Folder oo sida ku jiro ayaan ku save garayna website ah. Style aan bixinay. Double click dheh, soo fur. Marka this paragraph foreground color is red using color method. This paragraph is foreground color is green using hexadecimal method. Hal xabaa naga maqan, naga khaldan dabcan. Aan fiirino oo aan HTML-ka kusoo furno. Right click dheh, open with notepad. Notepad noogu soo fur. Maxaa naga qaldan? Calaamad iyo wax baa naga qaldan oo malena. B style color RGB color RGB. Okay, color waxaan dhahnay laba dhibic waan siinay, RGB na waan qornay, bracket aan furnay, 0 comma 0 comma 255 bracket. Waxaa naga maqnaa marka inaan xirno, halkan aan xirno ayaa naga maqnay. Hadda aan save gareyno, file, save aan dhahno, si uu noogu soo baxo linekaas, si uu noogu soo baxo. Styleka fur mar kale. Saddexdii paragraphba way noo shaqeeyeen, saddexdii paragraphba way noo shaqeeyeen. Good. Pageka waxaan aadaynaa 103, 103, background color. Waxaan rabnaa pagekan dhan backgroundkiisa inaan wax ka bedelo. Backgroundka hadda fartay ahayd, pageka dhan aan wax ka bedeleynaa, pageka dhan ayaan wax ka bedeleynaa. Cascade slide style sheet background color property la yihahdo, maaragta backgroundkan oo la yihahdo CSS set the background color, wuxuu midab saarayaa, daah saarayaa HTML elements, waxyaabaha HTML ku qoran. To practice, si aan practice kareyno cascade style sheet background color, anagoo isticmaaleyno attribute, isticmaaleyno hexadecimal color method, habka hexadecimal anagoo isticmaaleyno.
Notepad editorka waxaa ku qoreysaa sidanaa ku qoreysaa, sidan ayaa ku qoreysaa, oo ah macnaha bodygii ayaan dhex gashanaynaa. Haddaan rabno kan ama mid cusub waan tegi karnaa, haddaan rabno mid kii isaga laa ku practiceynaynaa. Right click, open with Notepad. Marka meeshan oo bodyga dhexdiisa ayaan ku samaysanayna styleka bodyga dhexdiisa. Body aan tagna soo maxan, body markaan tagnay space aan siinaynaa, style aan leenahay, style ayaan leenahay. Styleka bodyga stylekiisa ha la mid noqdo double quotation background aan leedahay, background, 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 space aan leedahay, color background, colorka laba dhibic. Okay, ha noqdo marka hash 5B 5B 92 92 E5 E5. Okay, waa soo xirayna, halkaas kusoo xiraynaa double quotation. Okay, tusaalahaan haddaan rabno paragraphkan, paragraph noo samaysan ama paragraph cusub aan tegaynaa. Haddaan rabno mid cusub, mid cusub aan tegaynaa. Waxaan leenahay paragraph noo sameey. Paragraphkan stylekiisa, paragraph style, styleka ha la mid noqdo double quotation color laba dhibic hash color F F F F F F. Meeqaa waay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Soo xira marka double quotationka soo xira, paragraphkan halkan ka soo xir. Bilow marka paragraphkii qoraalkaaga qor. Meesha waxaa qoran: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Break, sadar cusub, sadar cusub. Waa soo barnay waxaas. Break, sadar cusub. Iska qori kartaa. Dhaqashada dhaqashiyo marbay kaa yihiin ereygu xaaraane. Break, sadar cusub, break. Okay, break, break. Saasaa naga khaldaneed haday break kale. Okay, break. Okay, haddana sadar kale. Dhedigu dhadig digaansho waa ceeb inaad dhamagsataa meele. Okay, PR PR macnaha waa sadar cusub. Dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye. Sadar kale cusub, PR, break weeyaan. Okay, sadar kale cusub. Nin dharbaaxo quudheed, okay, dugsaday dhaqayadeed maaliye. Sadar cusub. Okay, sadar cusub. Okay, dhashaaday sugtaa, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa, dhowrataa ebede. Okay, sadar cusub. Okay, sadar cusub.
Okay, BR ka soo xir, BR. Okay, Salaan Carabi waxaan qoray, Salaan Carabi, paragraph cusub waaya. Salaan Carabi ayaa qoray. Soo xir BR ka, soo xir. Meeshan wax baa khaldan. Paragraph waaye, paragraph waaye, break maahan. Halkani waa BR, waa PR ay noqonaysaa, PR xariijin. Waa arki doonaa. Then waa save garaynaynaa, save. Wixii khaldan waa arki doonaa. Okay, HTML waa noo xiran yahay waxaas oo dhan. Pageka 104aad, pageka 104aad. Save the file in PHP page.html. File save garay, open it, soo fur. Marka style soo fur. Ma save garayn horta, inaan save garaynin kale moogi, inaan save garaynaan umaleynayay, ma aanan save garaynin, sorry, ma aanan save garaynin, ma aanan save garayn. Inaan ku laabanay noqonaysa. Waxaa la rabaa inaan save garayn. Yes, waayahay. Maxaa naga khaldan marka? Maxaa naga khaldan? Soo bilaabno, aan soo bilaabno. Maxaa naga khaldamay? Okay, maxaa naga khaldamay? Body. Okay, title uu noo furay marka hore. Title aa dhahnay cascade background. Yeah, okay, title ayaan qoranay, cascade background color properties. Titlekii waa soo xirnay, headkii waa inoo furan yahay, waxaas oo dhan. Body style, body waa noo qoran yahay. Style equal background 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 color, background color laba dhibic. Okay, hash waa soo xirnay numberkii. Okay, heading two ciwaan aan sameysanay. Ciwaankan meesha ma ku jirin, laakiin haddaan sameynaynaa heading two. Waxaan sameynaynaa heading two. Waxaan leenahay Dexel dhaxal awoowe. Waa iska ciwaan, dhaxal awoowe dardaaran. Kan hoosuu noo gali lahayaa, wuxuu noo galaa qoraalkii gabaygii aan dardaarankii hoos aan ku qoraynay. Halkaan noo qormayaa. Waxaan leenahay H2, heading two. Waxaan leenahay dhaxal awoowe waa dardaaran. Okay, soo xir heading two, heading two-giina soo xir. Waxaa naga khaldan arki doonaa. Okay, meeshan BR taala, intana BRC. Bodygii soo xir, HTML soo xir. Okay, halkan waxaa dhahdaa meeshan waxaa saaran BR.
Save garayna bal, file, save, adigu furno. Yes, noo shaqeeyey. Marka colorka waa noo saaran yahay, qoraalkan waan ku darsanay oo dardaarankan ah. Pagekii dhan colorkiisa waxaan ka dhiganay colorkaas ayaan ka dhiganay. Dabcan pageka 103aad, pageka 104aad waa kaa. Qoraalka kore waa kii hore aan u gashanay, laakiin hadda waxaan ku darsanay waxaa waaye intaan ciwaankan iyo qoraalkan. Waxaa kaloo gelaynaa CC daan wadnay weli, CCS font size property. Farta rabnaa cabirkeeda inaan bedelno. Font size property sets the size of the font. Farta cabirkeeda la bedelayaa. For the text content, qoraalkan ayaan rabnaa inaan cabirkiisa bedelno. Qoraalka ayaan rabnaa inaan cabirkiisa bedelno. Okay, there are many ways, habab badan aa jiro, to specify the font size value, si farta loo bedelo. Okay, pixel and ems ayaa la isticmaali doonaa. Setting font size with keyword. Markaan isticmaalayno farta bedelidda, keywords are a good way to set the size of fonts. Waxa aad qoraysid waxaa la rabaa inay noqdaan wax la fahmi karo. You can specify the font size by using one of the following keyword. Keywordyadan isticmaalaysaa: value, xx region, small, maaragtay maaragtay comma, ama waxaa isticmaalaysa x xariijin small ka dhig, waxaa medium waa small, medium, large, x large, x, waxaas isticmaalaysaa. Pixelka marka aan cabirka aan isticmaalaynana, waxaan isticmaalana px ayaan isticmaalayna. When you need to pixel accuracy, pixel is an absolute unit of measurement. Waa cabirka maaragtay la qaato markii qoraalka la rabo cabir isku mida ama dhirir isku mida la rabo in laga dhigo. Defining the font size in pixel is not recommended, laakiin mar walba ha isticmaalin, because the user cannot change the font size from the browser setting. Hadhow userka waxaan ka bedeli karo sizeka. Pageka 105aad, setting font size with m, ayadoo la isticmaalayo markaana m la isticmaalayo. Another way of setting the font size is with m value isticmaala. Size of m value is dynamic, oo isbedbedelaa, that can easily scale from one output environment in another. Meel kasta laga bedeli karaa, such from computer to mobile device, computerka iyo mobileka. And m is equal to the current font size. 1 m macnaheedu waxaa waaye farta sizekeeda markaas ah. Default size 1 m is 16 waaye, 16 pixel, because the default text size is browser default textka caadiga ah ee browserka sizekeeda waa 16 pixel waaye. The size can be converted from pixel to m. Pixel loo laga bedelayo, m aa loo bedelayo, iyadoo la isticmaalayo formuladan: m equal number of pixel oo loo qeybi 16 aa leeyahay markaas. Okay, to practice, aan practice karayna. Marka aan practice karayna, waxaan ku darsanaynaa waxa la yidhaahdo font size 1 m iyo font size medium oo dhexdhexaad aan ka dhiganaynaa, iyo waxaan isticmaalaynaa font size 20. So marka isla editkii aan ku practiceyna keeni noo yaalay, okay, open with edit notepad. Okay, marka waxaan leenahay paragraph cusub meelahan noogu dar. Tusaalahaan meelahan xitaa iskaga darso, dhexdaanaan gashanaya. Waxaan leeyahay paragraph. Okay, paragraph fur tag ah. Paragraph aan qori doono stylekiisa ha la mid noqdo double quotation font fartiisa xariijina leedahay, sizekeeda farta cabirkeeda laba dhibica leedahay, 1 m, 1 m, 1 m, double quotation, double quotationkii soo xiro, 1 em, double quotationkii soo xiro, then soo xir tag, soo xir. Marka qoraalkan hanoo soo bax. Marka setting font size with em. Okay, paragraphkan soo xir. Marka p. Okay, macnaheeda waxaa waye qoraal noocan noo soo bixi doono oo font sizekeedu yahay 1 em ayaa noo soo bixi doona. Haddana bal mid kale, paragraph kale, p style, paragraphkan stylekiisa ha la mid noqdo. Soo koobiyeysan kartaa kuwa hore, laakiin haddaan iska qorno font xariijin sizeka, laba dhibic, sizeka medium ha noqdo. Large aa gashan kartaa direct, medium dhexdhexaad ha noqdo. Okay, medium, soo xiro. Okay, tusaale ahaan qoraalkana saas noqonaya. Marka setting font size medium, medium. Okay, for setting font size with keyword. Okay, qoraalka waxaa rabtid waa sample waa size with keyword. Keyword aan ku sameynay marka oo ah medium. Darsan kartaa haddaa rabtid. Okay, paragraphkii soo xiro. Okay, paragraph kalan sameynayna annagoo pixel ka dhigayno, pixel ka dhigayno. Waxaan leenahay p paragraph styleka ha la mid noqdo. Waxaan leenahay double quotation font size laba dhibic, font sizekan wuxuu noqonayaa 20, 20 pixel, px aan leenahay, pixel, double quotation, halkan kasoo xiro. Tusaalahaan qoraalkana saas noqonayaa, setting font size, okay, with pixel. Qoraalkaas ayaa 20 pixel noqonaya. Paragraphka soo xir. Okay, bal aan save garayna marka, then aan tijaabino. Save. Okay, aan furna pagekii styleka ahaa. Okay, waa kuwaana marka qoraalkii setting font size with em. Waxaa waaye waxaan siinay numberkaas. Okay, meeshaan wax baa furan. Albara ku noqono, albara ku noqono. Open with Notepad. Okay, meeshaan maxaan dhahnay? Style font size m, setting font size with m. Kana maxaan dhahnay? Okay, setting font size with keyword. Okay, b. Okay, meeshaan waxaa naga maqan tag ayaa halkan ka khaldan. Okay, tag inaan saas u furnaa la rabay. Good. Hadda meeshaan muxuu noo ahaa kii 1 em ka? Waxaan ka dhigaynaa bal 6 em, bal saa u aragno difference. Save. Okay, fur kan. Intaan la ekaysiin soo ma jeed, sizeka aada u weyneyn. Kuwaana waxaa waaye medium iyo waxaasaan ka dhignay. Kuwa mediumka xitaa large aan ka dhigi karnaa. Ka mediumka waxaan ka dhigi karnaa large. Ah, mediumki aaway? Mediumkii bedel, mediumka bedel, large ka dhig. Marka large, large. Kii tirada badnaa oo weynkana waxaa nooga soo dhigtaa bal cabirkii haday waxaan ka dhigayna kii aan bedelaynay six meno three la nooga dhig bis. Save garay, file, save. Okay, waa ka marka kana saasaan ka dhignay qoraalka. Midna waxaan ka dhignay large, mid ballaaran, midna sidaasaan ka dhignay. Waxaan filayaa marka inaad fahamtay. Okay, Pageka 105aad u ahaa kaas. Waxaan aadaynaa pageka 106aad. Weli waxaa ku jira style ama properties ka CSS ka, sets the font style, font face. Farta marka italic iyo bold iyo rabaa inaan ka dhigo. The font style can be normal, italic or oblique. Intaasay noqon kartaa, standard or sloped version. Sloped micnaha waxaa waaye mid janjeerto. Default value font waa normal, farta sida caadiga normal waay. Okay, si aan u practice gareyn marka waa bedelaynaa font style normal aan marka dhigaynaa, marna italic aan ka dhiganayna, marna oblique aan ka dhiganayna. Isla tii haddaan ku practice-keenaynaa, meeshii mediumka ayaa waxaan ka dhiganaynaa meeshaan haddaa mediumka maxay ahayd? Large ma ahano? Aawe? Okay, aaway? Good. Meesha largiga waxaa nooga dhigtaa, okay, waxaa nooga dhigtaa font style. Sizeka waa bedelaynaa, sizeka waa bedelaynaa. Maxaan u bedelaynaa sizeka? Waxaan u bedelaynaa style. Meel cusub aan tagno, meel cusub aan tagno, meel cusub aan tagno. Meeshaan hadaayo waxaa waaya kaydan qalad ahayd. Okay, meel cusub aan tagno. Paragraphkan stylekiisa ha la mid noqdo, waxaan leenahay double quotation font xariijin. Meesha sizeka maxaa bedelaya? Style la bedelaya. Font style laba xariijin normal, waa sida si caadi ah ha noqdo, normal ha noqdo. Soo xir, soo xir. Waxaa dhahdaa marka this paragraph is normal. Qoraalkaasaa noo soo baxo, this paragraph is normal style. Then waxaad soo xirtaa paragraphkan, soo xir. Okay, intaanan koobiyeysanaya halkii aan dhowr mar aan ka qori lahaa. Control C, ma koobiyey? Aan ku noqdo, waxaa ilaad garaysanayaa Control C. Okay, host ita Control V idheh. Font style normalkan bedelaa, waxaan u bedelaa italic. Normalka waxaan u bedelaa italic aan u bedelaa fartan. Marka waxaa waaye waa italic, noo soo qoranto italic. Okay, mid kale waxaan ka dhigaa normalkii, waxaan ka dhigayaa oblique, waxaan ka dhigayaa oblique, oblique, oblique ayaan ka dhigayaa. Okay, markaan save gareeyo, aan save gareeyo, aan furo marka stylekii. Waxaan waa fartii aan kala bedbedelaynay, hoosuu jiraa malayna qoraalkii. Paragraphkan waa qoraalkan waa iska caadi, si normal waaye. Paragraphkan waxaa waaye italiga waaye, far dadban waxoogaa way dadban tahay. Paragraphkana normal. Okay, normal, normal. Miyaa save gareyn horta? Marka lan ku naqano si aan si fiican ugu aragno. Open with Notepad. Maxaan dhahnay? Styleka farta style meeshaan tiya naga maqneed ya t, meeshaan t style. Okay, wax qalad yar haddaa gashid wax kuu soo baxaya ma lahan. Save garee marka, double click. Oo kuwana marka qoraal caadi waay. Kan sidaad arkaysid waxaa waaye waa italic, Kanna waa oblique. Okay, halkaasaan ugu baxnay. Pageka waxaan aadaynaa 107. 107. Marka waxaan ka hadlaynaa farta bold iyo waxaasaan ka dhigaynaa culeyska farta. Font weight property defines the weight, boldness. Bold markaa rabnaa ka dhigno farta. This property can take one of the following value. Value waanu qaadanaa propertyga weightka ah: normal, bold, bolder, lighter, 100, 200, 300 ilaa iyo tiradaas. Numeric value 100 ilaa 900 oo qaadanaya. Specify farta dhumucda ay leegtahay, where each numeric represents weight greater than its predecessor. Mid kasta mid kale way ka weyn tahay. 400 value is the same as normal, normal waaye, while the 700 value is same as bold. Seven waxaa 700 waa bold. Aan practice garayna marka. Waxaan ku practice garaynaynaa isla kanaan. Waxaan ku furaynaa Notepad. Okay, so marka waxaan qaadanaynaa hal xabaan koobiyeysanayna meeshan, hal xabaan koobiyeysanayna. Control C, inta imaaw, Control V dheh. Okay, waxaan xariijimo iya loo dhixin karaa, xariijimaha waa baran doonaa. Waxaan leenaha marka b styleka, maxaa la yihahdaa, fontigiisa, fontiga styleka. Marka maxaa bedelaya? Waa propertygii. Maxaa bedelaya? Property la yihahdo. Waxaa soo galaya meesha weight. Weight ayaa soo galaya. Weightkiisana ha noqdo bold, bold ha noqdo, bold ha noqdo. Okay, waan arki doonaa. Aan mid kale aan copy dhahno, Control C. Mid kale aan rabnaa inaan sameyno, Control V. Kan waxaan rabnaa inaan ka dhigno 900 oo kale. Weightkan waxaan rabnaa inaan ka dhigno, meesha boldiga aan gelinaynaa, waxaan gelinaynaa tusaale 900 oo kale, tiradaas aan gelinaynaa. Okay, waxaan leenahay paragraphkan is very bold, paragraphkani very bold hanoo noqdo, very bold hanoo noqdo. Paragraphkana hanoo noqdo kii hore muxuu ahaa? This paragraph is bold hanoo noqdo. Midna waxaan ka dhigna weight normalna, waa caadi, waa samaysan kartaa. Intaasaan aan kusoo daynayna, save garaynana, save ama Control S ka dheh. Fur marka, double click. Waa kana marka. Kan waxaa waaye very bold waaye, midkan waxaa waaye bold. Midkii boldiga wax baa, midkii oo boldiga noo saaran, kii oo very boldiga away. Aan ku laabano hal mar, aan ku laabano. Open with Notepad. Very boldiga maxaa ka qaldan? Okay, b style fonta weightka ha noqdo. Meeshaan waxaa ka maqan, waxaan kusoo xiraynaa double quotationkii ayaa halkani ka maqnaa. Okay, save dheh, mar kale run garayso. Waa kana marka. This paragraph is very bold, is very bold. Okay, kana waa bold, kana waa bold oo xoogaa zaid ah. Good. Halkaas markaa ugu baxno pageka 107aad, waxaan aadaynaa pageka 118aad oo paragraphki oo bold iyo very bold kala ah iyo qoraalka meeshu yaala ayaan bedelaynaa. Text align propertyga oo la yiraahdo text xariijin align is used to define, waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo horizontal alignment of text, qoraalka jiifka meesha uu yaalo. Text can be aligned to the left, bidaxa la geyn karaa, right, center or justified. Kuwaas waa value. Si aan u practice kareyno marka, waxaan ku practice kareynaynaa Isla kii hadda aan haynay, right click, open with Notepad. Notepad aan dhahno. Waxaan leenahay meelahaan dhiganaynaa, meelahaan aan dhiganaynaa. Okay, stylekan soo qaado, soo kobiyeyso, Control C, inta dhigo. Okay, maxaa marka line fontigaas meesha waa ka baxay, fonti waa ka baxay. Maxay noo noqonaya? Text, text, text yaa noo bedeleyso. Weightkana maxaa noo bedelaya? Iyo intaanba align, text align. Weightka maxaa noo bedelaya? Text align. Waxaan leenahay align, text align. Okay, text waxaan leenahay align. Meesha valuega waxaan gashanaynaa tusaale ahaan left, left. Meesha waxaan ku kala bedeli karnaa leftiga iyo bidixda aan ku kala bedeli karnaa. Waxaan leenahay this text is left, is left aan dhihi karnaa. Hoos u ahaa miya? Sorry, hoos u ahaa midkan hoose. This text is left waa bidix. Marka right aan samaysanaynaa, left waa noo sameysay, isagaan copy ka qaadanaynaa. Control C, halkan hoose imow, Control V. Halkan marka leftiga meeshan oo 900 kan text align kan waxaa ka dhigtaa right, ka dhigaynaa right. Okay, align right. Kana center aa ka dhigna haddii uu jiro center, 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 center. Okay, this paragraph is center. Kani waa center, waaye dhexduu yaalaa qoraalkan, dhexduu yaalaa qoraalkani, right noo yaalaa, right noo yaalaa. Okay, kii oo leftiga ah kana waxaa waaye waxaa noo yaalaa leftiga noo yaalaa. Maxaa jira? Weight, font align, font align, align. Okay, erey hadduu kaa khaldamo, wax dhan waa kaa khaldamayaan. File, save, fur. Marka qoraalkii waa kana. This paragraph is center. Qoraalkan xaggee dhignay? Dhexdaan dhignay. This paragraph is left. Qoraalka xaguu joogaa? Bidix. This paragraph is right. Kan waxaa la rabay geeskaas inuu tago. Waxbaa qaldanaa, ku laabana kaas right-ka. Maxaa ka qaldan? Okay, open with Notepad. Ka right-ka fiiriya, maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Right, right-kaas si khaldan u qoran. Right saas waaye. Okay, save. Erigaa khaldanaa, fur mar kale. Muxuu noqday? Center right. Kii right-ka midigta waa halkaas u yaalaa, kii dhexda halkaas u yaalaa, kii leftina halkaas ayuu yaalaa. Waa pageka 109aad. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. Intaan qayb kale ka kulmi doono, waxaa idinka tagaya sida iyo nabad geliyo.